Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalka YouTube Imaan Jaamac oo aad ka heshaan warar iyo macluumaad leh falanqeyn iyo xaqiiqooyin dhacdooyinkooda ugu dambeeyey. Intiina qaybtan ka fadlan kusoo biir oo la wadaag saaxiibada. Intiina qaybta kaana waxaan ka codsanay inaad warbixintan iyo falanqeyntan muhiimadda leh inaad la wadaagtaan asxaabtiina. Intaynu ku guda jirno warbixintan, waxaad maqli doontaan falanqeyn iyo xaqiiqooyin la xiriira sababta ay Xamaas dib ugu dhigtay inay ku dhawaaqdo geerida ama shahiidnimada Maxamed Dayf, mid ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa ee ururka iyo qof ka mid a dadkii ugu doonista badneed Israel. Intaan ku jirno warbixintan ayaa si dhammaystiran u heli doontaa macluumaad iyo falanqeyn ku siinaysa fikrad inaad dib uga fikirtid in Xamaas ay ku saxsanayd qarinta ama ay ahayd wax aan loo baahnayn inay samayso. Mar kale soo dhawaada. Ku dhawaad 2 toddobaad kadib markii uu heshiiska xabajoojinta ka dhaqangalay marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, guutooyinka Al-Qassam, garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa gelinkii dambe Khamiistii shalay, 30-ka bisha Janaayo sanadka 2025, waxay ku dhawaaqeen geerida taliyahoodii guutooyinka hubaysan ee Qasaam, Maxamed Dayf, iyo shan xubnood oo ka tirsan golaha ciidan ee Xamaas, oo uu ku jiray taliya ku-xigeenkii Qasaam, Marwaan Ciise, oo loo aqoonsanaa inuu yahay gacanta midig ee Maxamed Dayf. Motoorkii iyo maskaxdii Xamaas. Maxamed Dayib Ibraahim Al Masri ayaa loo bixiyey markii uu ku dhashay xero qaxooti oo ku taala Khan Yunis oo ka tirsan koonfurta Gaza sanadkii 1965-tii. Wuxuu halkaa ugu dhashay sababtoo ah waxaa dhalay qoys qaxooti Falastiiniyiin ah oo lagu qasbay in ay ka barakacaan magaaladoodii Al Qubayba oo keliya 55 kilomitir u jirta magaalada Qudus ee dhulka la haystay Falastiiniyiinta. Maxamed Al Masri wuxuu markii dambe la baxay Dayf, oo macnaheedu yahay marti. Waxaa kaloo Falastiiniyiinta ay ugu yeeri jireen Abu Khaalid. Waxaa la sheegaa inuu waxbarashadiisa si kumeel gaar ah uga haray si uu u caawiyo qoyskiisa oo ahaa kuwa aada sabool u ah. Wuxuuna caawin jiray aabihiis oo bakhaar xaafadeed oo yar ku lahaa Gaza. Wuxuu qabtay shaqooyin kala duwan caruurnimadiisa oo u badan kuwa farsamada gacanta si uu nolosha qoyskiisa u maareeyo. Xaaladda saboolnimo ee aadka u hooseysa ee qoyskiisa ayaa u rogtay inuu noqdo qof wax badan garanaya iyo qofka maanta lagu sheegi karo matoorkii iyo maskaxdii ururka Xamaas. Dayf wuxuu ku laabtay waxbarashadiisii isagoo Jaamacadda Islaamiga ee Qasa ka qalinjibiyey culumta luqadda Carabiga. Waxaa kaloo heli kartaa inuu culumta kimistriga ka bartay isla jaamacadda Gaza, halkaasuu ka as-aasay koox fanayd ilaa uu gacan ka geystay asaaskii kooxdii ugu horeysay fanayda Islaamiga oo loo yaqaan Al Cayduun ama kooxda dib u dejinta. Ardaynimadiisa wuxuu ahaa mid aada u firfircoon ilaa uu noqday xubin ka mid a ururka ardayda oo halka uu uga biiray ururka Xamaas. Wax yar kadib aasaaska kooxda, wuxuu noqday mid ka mid ah xubnaha lagu bilaabay Xamaas, isagoo ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee Israel ay u xirtay inuu xambaarsan yahay fikradda gumaysi diidka. Israel ayaa xabsiga dhigtay Maxamed Dayf sanadkii 1989-kii, wuxuuna ku jiray muddo sanad iyo 4 bilooda. Markii dambe Israel ayaa si iskeeda usoo sideysay Maxamed Dayf sanadkii 1992-dii. Bilowgiisi wuxuu la kowsaday aasaaska dhaqdhaqaaqa garabka hubaysan ee Xamaas ee Al-Qassam. Wakhtigaa uu noqday qofkii ku xigay Maxamed Shaxaada oo lahaa soo jeedinta in la dhiso garabka hubaysan ee Xamaas oo qaatay magaca Qasaam. Sanadkii 1993-dii ayuu u wareegay Dayf iyo koox ka mid a saraakiisha Xamaas dhanka Daanta Galbeed, halkaasoo ay ka bilaabeen abaabulka iyo tababarka dadka Daanta Galbeed. Intuu dhaqdhaqaaqaas tababar iyo dhisid ee dadka Daanta Galbeed ku jiray, waxaa xabsiga u taxaabay maamulka reer Falastiin ee hogaaminayeen Fatax. Sanadkii 1996-dii waxauu hogaamiyey howlgal lagu dilay ilaa 50 askar oo ciidanka Israa'iil ah. Weerarka ujeedkiisu wuxuu ahaa in looga argudo hogaamiyihii Daanta Galbeed ee Xamaas, Yaxya Ciyaash, oo Israel dishay sanadkii 1996-dii. Maxamed Deyf intuu Daanta Galbeed joogay wuxuu la soo baxay karti hogaamineed iyo fikrad isbedel, wuxuuna kooxda Qasaam kusoo kordhiyey in laga bedelo koox fulisa keliya weeraro gaadmaa ama ku dhufo ka dhaqaaq wax ku disha. Wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii keentay in la dhiso guuto dhan. Sidoo kale Deyf waxaa kasoo maaxatay aragtida sameynta gantaalada iyo hubka awooday Xamaas inay kala hortagto quwadaha milatari iyo sirdoon ee reer galbeedka uu ugu horeeya Maraykanka ee xasuuqa 15-ka bilood ka socda marinka Qasa ku taageeraya Israel. Maxamed Dayf oo ah nin farsamo badan wuxuu diiwaanka Xamaas kaga jiraa inuu ahaa farsamayaqaanka ugu sarreeya ururka, sababtaa haddii uu ku guuleystay ama uu hindisayba fikradda lagu soo saaray hubka. Waxaa kaloo uu leeyahay aragtida lagu hirgeliyey dhismaha godadka Gaza ee u diiday Israel inay gaarto maxaabiista iyo saraakiisha Xamaas ee ku hoos jira marinka Gaza. Tan waa sababta aan kugu sheegaya inuu ahaa matoorkii iyo maskaxdii Xamaas. Inkastoo Khamiistii shalay ay xaqiijisay Xamaas inuu geeriyooday intii uu socday dagaalka marinka Gaza ee soo bilowday 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, haddana sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ku dhawaaday in lagu dilo shan isku day dil oo laisku dayey oo Israel ay fulinaysay intii u dhexaysay sanadadii.
2001, 2002, 2003 iyo 2006. Iskuday ugu dambeeyey dil ee Israel ay qorshaysay oo ay doonaysay in ay ku disho Maxamed Deyf wuxuu dhacay sanadkii 2014-kii. Dhammaan howlgalladaasi Israel way ku guuldareysatay inay ku disho amaba ay ku gaarto Maxamed Deyf. Intii lagu jiray dagaalka hadda socda, bartamihii bishii Julaay ee sanadkii 2024, gumaysiga Israel ayaa diyaarado ku weeraray teendhooyin ay dad barakacyaal ah degan yihiin oo ku taala deegaanka Mawasi ee Khan Yunis oo ka tirsan koonfurta Gaza, halka ay ku dhufteen bambooyin uu Maraykanku soo saaro oon horey loo arag oo ku dhex qarxay dhulka hoostiisa. Weerarka oo ay ka dhalatay dhimashada 90 Falastiiniyiin iyo dhaawaca 300 oo kale, waxay gumaysiga Israel ku sheegeen inay ku dileen Maxamed Dayf iyo madaxii Qasaam ee Khan Yunis, walow ay markaa awoodi waayeen inay dhahaan "Waan hubnaa." Taa badelkeeda waxay sheegeen inaysan xaqiijin karin xaaladda uu ku sugan yahay Maxamed Dayf, oo ahaa qofkii u horreeyey ee shaaciyey howlgalkii daadadka Al Aqsa subicii uu bilaabmay weerarkaas 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, kadib markii la baahiyey cod uu soo duubay. Sheegashada dilka Maxamed Deyf ee kasoo baxday Israel waxaa beenisay Xamaas oo ku sheegtay mid lagu doonayo in lagu qariyo xasuuqa ay dadka rayidka Israel ugu geysatay xerada qaxootiga ee deegaanka Mawasi oo ka tirsan Khan Yunis, koonfurta Gaza. Saraakiisha Xamaas ayaana sidoo kale ku celceliyey inuu nool yahay Maxamed Deyf. Hadda waxaan soo gaarnay waxaad doonaysid inaad ogaatid: maxay Xamaas waqtigan ugu aadisay inay shaaciso dhimashada Maxamed Deyf oo muddo dheer loo qariyey? Xamaas oon horey loogu baran inay daboosho amaba aysan isla waqtigaa soo bandhigin dhimashada saraakiishooda ayaa markii ugu horreysay si ula kaca dib u dhigtay inay shaaciso dhimashada lix sargaal oo ka tirsan safka hore ee garabka militari Xamaas ee Qasaam, oo uu ku jiray ninka cabsida iyo loogu doonista badnaa dhinaca Israel, Maxamed Deyf. Si cad in muddo 6 bilood ka badan dib loo dhigo shaacinta dhimashada Deyf iyo saraakiisha Qasaam waxay u muuqataa inay la xiriirtay inay Xamaas diyaarisay habraac loo qorsheeyey in lagu soo bandhigo dhimashada saraakiishan si aan saameyn ku lahayn Xamaas iyo dadka reer Gaza. Marka dib loo raaco habraaca ay dejisay Xamaas, waxay u muuqataa in looga fogaanayay isla waqtigaa inay xaqiijiyaan dhimashada Maxamed Deyf iyo saraakiisha sare, maadaama lagu jiray marxalad xasaasi oo dagaal iyo xilla adag oo Israel sare u qaada weerarada xasuuq ah, iyadoo ku andacoonaysa inay cadaadis military ku burburinayso Xamaas kagana soo furanayso maxaabiista lagu hayo Gaza. Waxay ahayd waqti aan la sheegi karin dhimashada saraakiisha oo dhab ahaantii ku qasbi lahayd dagaalyahan kastoo Xamaas iyo taageerayaasha Qasaam inay si siman salka dhulka u dhigaan iyo xaalad aan la qaadan karin waqtiga oo niyadjab ah. Iyadoo xaaladan laga fogaanaya, waxaa muuqata Xamaas inay dejisay habraac dib loogu dhisayo hogaanka Xamaas si loo buuxiyo howlihii ay banneeyeen saraakiisha la dilay. Ka hor shaacinta sidoo kale Xamaas waxay diiradda saartay waxa u muuqday in kor loo qaado kalsoonida dagaalyahanada iyo shacabka reer Gaza. Wixii ka dambeeyey xilliga ay ku aadan tahay waqtiga loo badin inay Israel dishay Maxamed Deyf iyo saraakiisha saraba, waxaa la arkay in sare loo qaaday howlgallada ay fuliyeen Qasaam oo la soo baxay maalinba maalintii ka dambeysay habo farsamo istraatiiji oo ay ku dileen askar badan oo Israa'iila. Tani waxaa laga doonayay in lagu diro fariin ah in haddii xataa uu geeriyooday Maxamed Deyf, ma dhiman Qasaam, mana jirto qof kale oo ka baxsan Xamaas oo garanaysa inuu geeriyooday Maxamed Deyf, ilaa lasoo gaaray Khamiistii shalay markii Abu Cubayda, afhayeenka guutooyinka hubaysan ee Xamaas ee Qasaam, bushaaciyey. Ma garanaysaa sababta Israel bishii December u qaadatay heshiiskii ay diiday bishii May ee sanadkii 2024 ee Biden uu kaga dhawaaqay Aqalka Cad? Israel ayaa si cad u diiday inay qaadato wax heshiis ah oo xabajoojin ah oo ku jiray heshiiskii bishii May ee sanadkii hore uu soo bandhigay Biden, isagoo waqtigaa sheegay in Israel ogolaatay heshiiska. Balse wax ka yar 24 saac hadalkan waxaa soo baxay Netanyahu oo beeninaya in wax heshiisa ay qaateen amaba ay ogolaanayaan. Taa badelkeeda wuxuu sheegay inay sii wadayaan dagaalka oo ay cadaadis military ku burburinayaan Xamaas. Miyuu ku saxnaa haddaba Netanyahu hadalkan? Waxa ka yar 6 toddobaad kadib hadalkiisa waxay ku aadaysaa xilligii loo badinayo inay dishay Israel Maxamed Deif iyo saraakiishii u sareysay ee safka hore ee Qasaam. Laakiin taa oo jirta, maxaa Israel loogu qasbay inay qaadato heshiis ay diiday bishii May oo ay ansixiyeen bishii Disembar ee sanadkiina soo dhaafay, xataa iyadoo aan waxba laga bedelin heshiiskaas? Dabeeqadii sanadkii hore, Qatar waxay ku qasbanaatay inay shaaciso inay si kumeel gaar uga baxday dhexdhexaadintii Xamaas iyo Israel, sabab la xiriirta in ay labada dhinacba ay ku eedeysay Qatar inaysan heshiis diyaar u ahayn. Tani waxay ku cadaadisay Maraykanka iyo Masar inay bixiyaan dadaal si Xamaas iyo Israel ay u soo gaaraan xaalad ay heshiis ku gaari karaan. Markasta oo waqtiga ka mid a, Xamaas ayaa ku celcelisay, xataa iyadoo Israel ay si lama filaana u dishay madaxii xafiiska siyaasadda iyo hogaamiyihii Xamaas ugu sareeyey Yaxya Sinwar bishii Oktoobar ee sanadkii hore, isagoo ku sugan meel aan ka fogin goobta ay ka joogaan koonfurta Gaza ciidanka Israel. Maadaama dilku u dhacay si lama filaan ah oo sirdoon iyo ogaansho ciidan aysan Israel ku gaarin Yaxya Sinwar amaba aysan ku dilin, Waxay fadaxad usoo jeeday Israel oo dunida ay ogaatay inaysan Israel hab military iyo cadaadis military uga adkaan karin Xamaas. Fadeexadda iyo marxaladihii fashilka ee Israel la kulmaysay waxay ku guuldaraysatay dhexdhexaadiyaasha uu ku jiray Maraykanka inuu ku qanciso cadaadis military inay uga adkaan karto Xamaas oo ay kusoo celin karto maxaabiistii ku xirnaa Gaza. Israel waxay waqtigaa dhexda u gashay fadaxad markii ay weyday wax ay ku qanciso iyo inay soo bandhigto sawir guul ah oo ay kusii wadi karto howlgalkeeda military ee Gaza, oo ay u adeegsatay xilligaas dhammaan awoodeedii iyo wax kastoo sirdoon, hub iyo teknolojiyad ay lahaayeen reer galbeedka ugu horreeyay Maraykanka. Xaaladan ayaa ugu dambeyntii ku qasabtay Israel inay qaadato heshiis lasoo bandhigay bishii May oo u qornaa sida ay doonayeen Xamaas ee ah in la gaaro heshiis saddex weji oo ugu dambeyntii lagu gaarayo soo afjaridda dagaalka, kaa oo dhaqan galay 2 toddobaad ka hor. Sharaxaadan waxaan kugu dheeraaday oon dib kugu celiyey inaan ku weydiiyo: ka waran haddii Xamaas ay bishii Julaay sanadkii 2024, xilliga ay ku aadan tahay waqtiga ay Israel dishay Maxamed Deyf, haddii la shaacin lahaa in la dilay safkii hore ee Qasaam oo ugu horreeyay Maxamed Deyf iyo Marwan oo ahaa ku-xigeenkiisa? Taasi dhab ahaantii waa wax ay Israel u sawiran kartay guul dhammaystiran, waxayna heli lahayd taageerada Maraykanka iyo in lala qaato in cadaadis military uu yahay mid lagu burburin karo Xamaas, sabab la xiriirta guusha weyn ay ku gaareen inay ku dilaan safkii hore ee Qasaam, guutooyinka hubaysan ee Xamaas. Xamaas iyadoo arrintan ka hortegaysa waxay u muuqataa inay dejisay habraac. Waxaa Israel sare loogu qaaday iska caabin ay kala kulmaysay Gaza oo lagu dilay saraakiil sarsare, weeraro toosa oo xataa ku jiran ismiidaamin, iyo bombooyinka Maraykanku siiyey Israel ee Qase lagu riday oo aan qarxin in dib looga farsameeyey qaraxyo aysan horey u arag Israel, laguna beegsaday saraakiisha sarsare ee Israel oo lagu qarxiyey taangiyada ay ku hoos jireen. Waxaanoo dhanna waxay dhacayeen iyadoo xataa uu geeriyooday Maxamed Deif iyo safkii hore ee guutooyinka Qasaam, ilaa ugu dambeyntii lasoo gaaray in Israel lowyaha ay dhulka dhigato oo ay qaadato heshiis u qoran sida ay doonaysay Xamaas, oo ku qasbay qaar ka mid a xubnaha midigta fog ee xukuumadda Netanyahu inay iscasilaan. Waxaana ku jiray wasiirkii xagjirka ahaa ee amniga Israel, isagoo heshiiska ku sheegay mid guuldara oo muujinaya in laga adkaaday Israel. Warbaahinta Israel ayaa heshiiskan aada u falanqaysay iyo waxyaabaha Gaza laga arkayey, waxayna isla qireen inay tahay guuldaradii ugu horreysay oo Israel ay dagaalka gaarto. Waxyaabahaasoo dhan oo dhacaya ayaa haddana dhaqangelinta heshiiska waxay Xamaas u adeegsatay hab ay kusoo bandhigto awoodeeda ciidan iyo farsamo oo moraalkooda sare loogu qaadayay dadka Gaza iyo dagaalyahanada Qasaam. Maalintooda dabaaldega iyo bandhiga geesiyaasha ayay u bedeleen dadka Gaza maalmihii la sii deynayay maxaabiista Israel oo askarta u badnaa, sababtoo ah waxaa la sii deeyey askar ka tirsan ciidamada Israel oo quwadihii reer galbeedka awoodi waayeen inay hab militariya ama sirdoon ku gaaraan, halka dhinaca Israel ay albaabada xabsiyada askartooda furayeen, iyagoo lagu qasbay inay boqolaal Falastiiniyiin ah xabsiyada kasii daayaan, kuwaasoo qaarkood lagu riday xukun xabsi daayin ah. Balse iyagoo u mahad celinaya Xamaas iyo dadka Gaza, waxay dib ula midoobeen qoysaskoodii. Taasina waxay siisay dagaalyahanada Qasaam dhiiranaan geesnimo inay ogaadeen waxa ay ku sameyn karaan Israel oo ay u rogeen kuwa daciifa, ilaa laga maqlay telefishinka uu Netanyahu maalgeliyey ee Channel 14 in askarta Israel markii ay ka baxayeen Gaza inay ilmeynayeen oo ay kor ugu qaylinayeen inaysan waxba qaban oo dagaalkooda uu ku dhammaaday guuldarro. Muddada lagu jiray xabajoojinta waxaa kaloo dhacay waxa ay Xamaas dunida iyo Israelba kaga yaabsatay. Waa inuu bannaanka usoo baxay taliyihii guutada Al-Qassam ee Beyt Xanuun oo ka tirsan waqooyiga Gaza, Xussein Fayaad, oo marar badan ay Israel sheegtay inay dishay. Markaa fariintu waxay ahayd in dunida la tuso fashilka sirdoon ee Israel iyo inay yihiin kuwa aan awoodin inay xaqiijiyaan weerarada ay ka geysanayaan Gaza. Tanna dabcan waxay qayb ka ahayd habraaca la dejiyey si loo shaaciyo shahiidnimada Maxamed Al Dayf iyo saraakiishii sare ee Qasaam. In muddo dheer la qariyey dhimashada Maxamed Dayf iyo saraakiisha sare ee Qasaam waxay sidoo kale argagax hadda ku ridaysaa sirdoonka Israel, sababtoo Xamaas waxay soo bandhigeen inay awood u leeyihiin in ay muddo dheer qariyaan khasaaraha iyo haddii la dilo hogaamiyaashooda. Waxaad xasuusan kartaa in Netanyahu uu kaga hormaray Xisbullah inuu bannaanka usoo baxay oo uu sheegay inay xaqiijiyeen dhimashada hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah, ka hor xataa iyadoona Xisbullah aysan si rasmi ah dhimashada Xasan Nasrullah u sheegin, taasoo ugu dambeyntii ku dhammaatay warkii uu Netanyahu sheegay oo Xisbullah ayaa xaqiijisay inuu Nasrallah dhintay. Laakiin taasi ka duwan, Netanyahu iyo sirdoonka Israel waxay awoodi waayeen inay sheegaan xaqiijinta dilka Maxamed Deyf. Tanna waa marxalad ku cusub sirdoonka Israel oo toddobaad gudihiis lagu tusay nolosha hogaamiye sare oo Qasaam ah oo ay sheegeen inay dileen, taa oo lagu fadeexeeyey oo ay ku xigtay shaacinta dhimashada Deyf iyo saraakiil sarsare. Tani waa inay Xamaas tahay cidda keliya ee xaqiijin karta dhacdooyinka ka dhacaya Gaza. Falanqeeyaasha sirdoonka Israel keliya waxay u dhaxaynayaan isweydiinta dhacdo kastaoo ka dhacaysa Gaza haddii ay sheegtaan inay ku xigi karto in bannaanka loo soo saaro nolosha, sida madaxii Qasaam ee Beyt Xanuun, sargaal kastoo ay sheegtaan inay dileen, mise waxay tani ku dhammaan doontaa waxa hadda ay samaysay Xamaas, waana in la qarin karo cidda ay sheegtaan inay dileen Israel, sababtoo dunidu waxay hadda ku kalsoon tahay Xamaas oo awooday muddo 6 bilood inay qariyaan dhimashada saraakiisha sare.
Oo muddo dheer ay ku daba jireen sirdoonka Israel. Isla sidaa waxay bannaanka usoo saareen hogaamiye military oo ay hore ugu celcelisay Israel inay dishay. Tanina waa inaysan sirdoonka Israel awood u lahayn in waxaa ka dhacaya Gaza ay xaqiijiyaan. Inta aanan tan ka bixin, waxaan ku siinayaa hal tusaale. Wax ka yar 24 saac markii Xamaas ay shaacisay shahiidnimada Deif iyo saraakiisha sarsare Khamiistii shalay, Netanyahu wuxuu soo muujiyey inuu dhexda u galay xaalad argagax leh, isagoo si deg dega ugu yaray saraakiisha milatariga, sirdoonka iyo xubnihiisa golaha amniga, si wadatashi ay ugu yeeshaan inay heshiiska ka baxaan ama la diido wejiga labaad ee xabajoojinta si ay dagaalku ugu laabtaan, sida uu sheegay telefishinka Aljaziira oo kasoo xigtay telefishinka Israel ee Janaal 12. Tani waxay ku filan tahay inay ku xaqiijiso haddii waqtigii dhimashada Maxamed Deif la shaacin lahaa, waxaa dhici lahaa keliya waa Israel oo diidi lahayd nooc kastoo heshiisa, iyagoo dhimashada saraakiishaas guul u sawiran lahaa, waxayna heli lahaayeen cududaar ay ku xoojiyaan weerarada iyo duqeymaha xasuuqa ah ay ka geysanayaan goobaha dadka rayidka ay kusoo barakaceen. Hadda waxaa la gaaray in qaarkiin ay isweydiiyeen: haddii guusha lagu gaaray qarinta saraakiisha, may Xamaas kusii jirto xaaladda qarinta ah? Dabcan, waqtiga lagu aadiyey shaacinta saraakiisha sarsare waxay ka dhigan tahay in la xaliyey dhibaatooyinkii oo la buuxiyey boosaskii ay ka baxeen, sababtoo ah dadka Gaza iyo dunida kale waxay horay ugu xaqiijisay Xamaas inaysan ku taagnayn amaba aysan ku tiirsanayn hogaaminta hal hogaamiye. Waxa u dambeeyey ee tusaalaha loo qaadan karana waa dhimashadii Yaxya Sinwar. Waxa xigtayna waxay ahayd Xamaas oo koraysa kuna sii socota guusheedii ilaa sare loo qaaday oo habab cusub oo dagaal lagu wajahay ciidanka Israel. Wadaxaajoodka heshiisyada ayayna si habsami leh Xamaas u awooday inay u hogaamiso xataa dhimashadii Yaxya Sinwar, ilaa laga soo gaaray in heshiiska la siixo, ka oo ku yimid cadaadis military oo Xamaas ay dusha u saartay ciidanka Israel oo saraakiil badan ay ka dishay, iyo habkooda wadaxaajoodka oo sidoo kalena si xeeladaysan ay Xamaas usii waday. Midda labaad ay ku khasbaysa Xamaas inay shaaciso geerida Maxamed Deyf iyo saraakiisha sarsare, aragtideeda waa wax laga doonayo in sare loogu qaado kalsoonida shacabka Gaza oo loogu sheego inay la qaybsanayaan dhibaatada, ilaa dadka Gaza iyo dunida ay arkeen hogaamiyihii u sarreeyay Xamaas oo dagaalamaya, qori iyo bombooyinna ku weeraraya ciidanka Israel, ilaa uu dagaalkaa ku jiray uu ku dhintay. Qofka aan sheegaya waa Yaxya Sinwar oo Israel iyo reer galbeedka usoo bandhigayeen inuu ku dhunto godadka oo isku hareereeyo maxaabiis, isla waqtigaa oo dadka Khazana dhibaato iyo xasuuq ay dhexda uga jiraan. Taa wuxuu ku beeneeyey Yaxya naftiisa. Xaaladdan waxay tusaysaa dadka Gaza iyo hogaanka Xamaas ee awooda inay ka dhuuntaan weerarada Israel inay si kasoo horjeeda dhulka ugu soconayaan oo ay la dagaalamayaan Israel. Hadda waxay noo dhammaatay warbixinteenna. Waxaan kaaga tegayaa fikradaada oo qeybta falcelinta aad noogu reebi kartid. Mar kale intaynu kulmayno, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtay kanaalkan mar kale, saaxiibadana aad la wadaagtid. Fadlan share garee sidoo kale warbixintan oo laga yaabo in waxyaabo uu diidayo YouTube-ka amaba xabkiisa ogaansho ee waxyaabahay ka hortegayaan inay caqabad ku noqon karto inuu sii jirto warbixintan halkan. Waxaan ka codsanaya si taas u dhicin inaad sare u qaadaan falcelinta warbixintan oo ay ku jirto like iyo share oad siinaysaan. Sidaas iyo amaano Allah.